Kulankan wacyigelinta waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana lagu hadlayay inaana dagaalada qabiiliga ah laga qaybgelin iyo ku biiritaanka kooxda Al-Shabaab iyo xoojinta guud ee nabadgelyada. Kulankan odayaasha dhaqanka galbeedka Beledweyne ay kasoo qaybgaleen, gaar ahaan xaafadda Heegan iyo deegaanka Habardeero, ayay dhaqanka ugu horeyn ugu mahadceliyeen kulamada sidan oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulla, iyagoona codsaday in kulamada sidan oo kale ah lasii badiyey si wacyi buuxa ay u helaan bulshada.
Kulankan maanta sharafta badan ee maamulka gobolka ay soo agaasimeen aad baan kaga mahad celinaynaa marka hore. Marka xigta, barnaamijyada hadda aan ka hadlayna maanta meesha uga hadlayna waxaa waaye wacyigelinta dadka in, maxaan ku rahdaa, lagu baraarujiyo daadejinta maamulka dowladda, meelaha ay dowladda ka shaqayso haddii la insha Allah, meelahaasna ay, maxaan ku rahdaa, dowladda kala shaqeeyaan, Al-Shabaabna ay kala macaamilin. Waxaa jiro meelaha dowladda joogto, dowladda joogto, dowladda canshuur ku qaadato, dowladda xafiisya ku leh, dowladda laga rabaa inay kala macaamilaan. Shacabku waa inay iska daayaan, maxaan ku rahdaa, barnaamijka qolooyinka Al-Shabaab la macaamilkooda, lacagsiintooda, iska dabawareegooda. Waxaan leenahay shacabka reer Beledweyne ama reer Hiiraan, la shaqeeya maamulka. Maamul baad leedihiin, maamulka lala shaqeeyo heer gobol, heer gobol iyo heer degmo. Haddii Ilaah yidhaahdo, qabiilooyinka waxaa nagu soo noqnoqday oo na dishay dagaalka qabiilooyinka oo dagaalada sokeeya. Dagaal sokeeye 30 sanaan kusoo jirnay, faa'iidadiisa waa aragnay. Waxaa la rabaa inaan ka waantoogno oo aan iska dayno. Waxaan ku aragnay dhimasho, waxaan ku aragnay dhaawac fara badan oo jajab ah, waxaan ku aragnay hanti lagu waayo oo jeebka oo faaruq noqdo. Waxaas marka waxay noqonayaan kulli khasaare waaye. Marka dadka doqonna ma aha. Waxaa la rabaa islaamaha ayaa markay dufal samaynayaan ama ugun wax la yidhaahdo casarkay ka bilaabaan, waxay fahmaan marka ugu dambayso inay dhammaatay oo la gaaray waqtigeedii meeshii loogu talagalay, afkay ka soo xidhaan wixii. Waxaa fiican marka afka inaan ka soo xidhno.
Waa laga soo hadlay sida qabiilada dagaalada sokeeye in laga qayb qaadanin. Waxaa kaloo ku jirto meeshaan raacinayno bulshada inaan ka wacyigelina aan rabnaa in lala macaamilin nimanka la yiraahdo Shabaab, la macaamilka Shabaab, wax u dhigitiisa, dhaqaalasiintiisa, wax u sheegiisa inaan la dhexgalin, oy bulshada ay dhinacaas ka jeesato, ay ka dhaga la'aato, oy ka aamusto oo lala macaamilnay. Waxay ku sheegaynaa bulshada, wacyigelinaynaa, maadaa dowlad federaal leh iyo mid state ba ay wadanka ka shaqayso.
Gacan Ilaaha dadkan deeqda, laakiin gargaarka had jooraalo oo bini'aadankani markii masiibooyin ay dhacaan laga maarmaan waaye.
Maanta waxaa jirto dadka waxaa dilay abaaro baahsanaa ku dhacay, dagaalo sokeeya ku dhacay, waxaa ku dhacay colaado fara badan ka jiro. Marka waa u baahan maanta in dib u habeyn lagu sameeyo oo dib u heshiisiin loo qabto oo la wacyigeliyo. Wax loo baahan yahay waaye inaan wacyigelinno oo mataqaanaa arrinkaas aan ka shaqaynana waaba shaqada aan leenahayba. Dadkan marka oo halkan joogo inay mataqaanaa odayaasha ay horkacaan, ay mataqaanaa ka shaqeeyaan wacyigelintu, inay ka shaqeeyaan oo ay dadka si wanaagsan maaragtay ula macaabilaan oo dadka laisu soo dhaweeyo, waa hawl wanaagsan waaye. Aad baan ugu faraxsannahay ciddii ka shaqaysanay, abaal baa Allah u celiyo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, annaga iyo mataqaanaa iyo nimanka arrinkaas inaan ka wada shaqeyno, annagana ugu hoos marno, dadka aan soo jihayno, ay cagta waddada saaraan. Gobolka iyo waa isla shaqeeyaan, iyo dadka odayaashan iyo gobolka dadka ka shaqeeya waa ay wada shaqeeyaan, dad oo aad wada shaqeeya. Marka dadkaas marka si ay maaragta ay uga qayb qaataan dib sida mataqaanaa wacyigelinta iyo dib u soo nooleynta rayidka ee abaarta dilatay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan ka shaqeynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulla, ayaa sheegay inay ka maamul ahaan sii wadi doonaan dadaalada wacyigelinta ee ku aadan in bulshada aysan si qabiila isku dilin, in si guud loogu shaqeeyo ammaanka iyo xasilinta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Wuxuu tilmaamay in kulamadan ay sii wadi doonaan.
Barnaamijkan wacyigelin loo ahaa annagaan agaasinay maamulka gobolka Hiiraan. Wacyigelintaas waxay ahayd wacyigelin aan u qabanayn odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, sidoo kale dhalinyarada, sidoo kale haweenka, sidoo kale culimadiinka, sidoo kale ganacsatada.
Laakiin hadda maanta waxay ahayd feyskan feyskii odayaasha dhaqanka, shalayna dhalinyaro ay ahayd. Marka qodobada looga hadlaya waa iska muhiimsanaayeen, qodobo yar ay ahaayeen dadkan inay isdhexgalaan, wada shaqaystaan, wada noolaadaan. Sidoo kale waxay ahayd inaan laga qayb qaadan dagaalada qabiilka ah, oo riboodka kooda wuxuu ahaa in dadku ay qabiil qabiil isku dagaalan, lagana qayb qaata in nabad iskula joogo. Sidoo kale wuxuu ahaa inaan lala macaamilin kooxaha nabadiidka ee ururka umaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGIS, deegaanada ay ka baxaan inaan lala macaamilin, lala shaqaysan. Sidoo kale waxaan rabnaa inay hogaanka dhaqanka ay noqdaan bulshada ayaga lafdhowr u ah, inay ka qayb qaataan dadkaas sidii ay deegaanadaas nabad u noqon lahaayeen, sidii ay xaafadaha nabad u noqon lahaayeen, sidii ay tuulooyinka nabad u noqon lahaayeen. Haddii odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo ciidamada qaybahooda kala duwan iyo dhammaan xaafadaha ay isla shaqeeyaan, waxaan gaari karnaa horumar barwaaqa, waxaan gaari karnaa nabad waarto, taasaana horumar loogu gaari karaa. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne. Kulankan wacyigelinta waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana lagu hadlayay inaana dagaalada qabiiliga ah laga qaybgelin iyo ku biiritaanka kooxda Al-Shabaab iyo xoojinta guud ee nabadgelyada. Kulankan odayaasha dhaqanka galbeedka Beledweyne ay kasoo qaybgaleen, gaar ahaan xaafadda Heegan iyo deegaanka Habardeero, ayay dhaqanka ugu horeyn ugu mahadceliyeen kulamada sidan oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulla, iyagoona codsaday in kulamada sidan oo kale ah lasii badiyey si wacyi buuxa ay u helaan bulshada.
Kulankan maanta sharafta badan ee maamulka gobolka ay soo agaasimeen aad baan kaga mahad celinaynaa marka hore. Marka xigta, barnaamijyada hadda aan ka hadlayna maanta meesha uga hadlayna waxaa waaye wacyigelinta dadka in maxaan ku rahdaa lagu baraarujiyo daadejinta maamulka dowladda, meelaha ay dowladda ka shaqayso haddii la insha Allah, meelahaasna ay maxaan ku rahdaa dowladda kala shaqeeyaan, Al-Shabaabna ay kala macaamileen. Waxaa jiro meelaha dowladda joogto, dowladda joogto, dowladda canshuur ku qaadato, dowladda xafiisya ku leh, dowladda laga rabaa inay kala macaamilaan. Shacabku waa inay iska daayaan maxaan ku rahdaa barnaamijka qolooyinka Al-Shabaab, la macaamilkooda, lacagsiintooda, iska dabawareegooda. Waxaan leenahay shacabka reer Beledweyne ama reer Hiiraan, la shaqeeya maamulka. Maamul baad leedihiin, maamulka lala shaqeeyo heer gobol, heer gobol iyo heer degmo. Haddii Ilaah yidhaahdo, qabiilooyinka waxaa nagu soo noqnoqday oo na dishay dagaalka qabiilooyinka oo dagaalada sokeeya. Dagaal sokeeye 30 sanaan kusoo jirnay, faa'iidadiisa waa aragnay. Waxaa la rabaa inaan ka waantoogno oo aan iska dayno. Waxaan ku aragnay dhimasho, waxaan ku aragnay dhaawac fara badan oo jajab ah, waxaan ku aragnay hanti lagu waayo oo jeebka oo faaruq noqdo. Waxaas marka waxay noqonayaan kulli khasaare waaye. Marka dadka doqonna ma aha. Waxaa la rabaa islaamaha ayaa markay dufal samaynayaan ama ugun wax la yidhaahdo casarkay ka bilaabaan, waxay fahmaan marka ugu dambayso inay dhammaatay oo la gaaray waqtigeedii meeshii loogu talagalay, afkay ka soo xidhaan wixii. Waxaa fiican marka afka inaan ka soo xidhno.
Waa laga soo hadlay sida qabiilada dagaalada sokeeye in laga qayb qaadanin. Waxaa kaloo ku jirto meeshaan raacinayno bulshada inaan ka wacyigelina aan rabnaa in lala macaamilin nimanka la yiraahdo Shabaab, la macaamilka Shabaab, wax u dhigitiisa, dhaqaalasiintiisa, wax u sheegiisa inaan la dhexgalin, oy bulshada ay dhinacaas ka jeesato, ay ka dhaga la'aato, oy ka aamusto oo lala macaamilnay. Waxay ku sheegaynaa bulshada, wacyigelinaynaa, maadaa dowlad federaal leh iyo mid state ba ay wadanka ka shaqayso.
Gacan Ilaaha dadkan deeqda, laakiin gargaarka had jooraalo oo bini'aadankani markii masiibooyin ay dhacaan laga maarmaan waaye.
Maanta waxaa jirto dadka waxaa dilay abaaro baahsanaa ku dhacay, dagaalo sokeeya ku dhacay, waxaa ku dhacay colaado fara badanaa ka jiro. Marka waa u baahan maanta in dib u habeyn lagu sameeyo oo dib u heshiisiin loo qabto oo la wacyigeliyo. Wax loo baahan yahay waaye inaan wacyigelinno oo mataqaanaa arrinkaas aan ka shaqaynana waaba shaqada aan leenahayba. Dadkan marka oo halkan joogo inay mataqaanaa odayaasha ay horkacaan, ay mataqaanaa ka shaqeeyaan wacyigelintu, inay ka shaqeeyaan oo ay dadka si wanaagsan maaragtay ula macaabilaan oo dadka laisu soo dhaweeyo, waa hawl wanaagsan waaye. Aad baan ugu faraxsannahay ciddii ka shaqaysana, abaal baa Allah u celiyo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada annaga iyo mataqaanaa iyo nimanka arrinkaas Inaan ka wada shaqeyno, annagana ugu hoos marno, dadka aan soo jihayno, ay cagta wadada saaraan. Gobolka iyo way la shaqeeyaan, iyo dadka odayaashan iyo gobolka dadka ka shaqeeya waa ay wada shaqeeyaan, dad oo aad wada shaqeeya. Marka dadkaas marka si ay maaragta ay uga qayb qaataan dib sida mataqaana wacyigelinta iyo dib u soo nooleynta rayidka ee abaarta dilatay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan ka shaqeynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay inay ka maamul ahaan sii wadi doonaan dadaalada wacyigelinta ee ku aadan in bulshada aysan si qabiila isku dilin, in si guud loogu shaqeeyo ammaanka iyo xasilinta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Wuxuu tilmaamay in kulamadan ay sii wadi doonaan.
Barnaamijkan wacyigelin loo ahaa annagaan agaasinay maamulka gobolka Hiiraan. Wacyigelintaas waxay ahayd wacyigelin aan u qabanayn odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, sidoo kale dhalinyarada, sidoo kale haweenka, sidoo kale culimadiinka, sidoo kale ganacsatada. Laakiin hadda maanta waxay ahayd facekan facekii odayaasha dhaqanka, shalayna dhalinyaro ay ahayd. Marka qodobada looga hadlaya waa iska muhiimsanaayeen, qodobo yar ay ahaayeen dadkan inay isdhexgalaan, wada shaqaystaan, wada noolaadaan. Sidoo kale waxay ahayd inaan laga qayb qaadan dagaalada qabiilka ah, oo riboodka kooda wuxuu ahaa in dadku ay qabiil qabiil isku dagaalan, lagana qayb qaata in nabad iskula joogo. Sidoo kale wuxuu ahaa inaan lala macaamilin kooxaha nabadiidka ee ururka kumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS, deegaanada ay ka baxaan inaan lala macaamilin, lala shaqaysan. Sidoo kale waxaan rabnaa inay hoggaanka dhaqanka ay noqdaan bulshada ayaga lafdhowr u ah, inay ka qayb qaataan dadkaas sidii ay deegaanadaas nabad u noqon lahaayeen, sidii ay xaafadaha nabad u noqon lahaayeen, sidii ay tuulooyinka nabad u noqon lahaayeen. Haddii odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo ciidamada qaybahooda kala duwan iyo dhammaan xaafadaha ay isla shaqeeyaan, waxaan gaari karnaa horumar barwaaqa, waxaan gaari karnaa nabad waarto, taasaana horumar loogu gaari karaa. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.